Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, TV Shabeelle waa idin salaamayaa dhammaantiina shaqaalaha TV-ga. Marka xigtana, saaxiibkayna wasiirka mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto isigiyo caruurtiisaba, maaragtay wiilkiisa qabrigooda Allah u anficiyo, sabar iimaan Allah naga wada siiyo. Sheekh Xasan Ibrahim Lugubuur wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka koonfurta Soomaaliya. Haddaan u laabto maaragtay taariikhdiis oo kooban, waxyar haddaan ka taabto, wasiirka wuxuu ahaa nin maaragtay waddankan khaasatan Koonfur Galbeed usoo halgamay, halyeeyadii ayuu ka mid ahaa oo dhulkan maaragtay deegaanadan Koonfur Galbeed waqtigiisa iyo cimrigiisa iyo juhdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa uu ku bixiyey ayuu ka mid ahaa. Geesiyaashii hore maaragtay dhulkan dulmiga iyo dhibaatada u diidanaa ayuu ka mid ahaa Sheekh Xasan, Allah u naxariistee. Odayna wuu ahaa Sheekh Xasan Ibrahim Lugubuur. Wasiir keliya ma ahayn, oday ayuu ahaa, samadoon ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa maaragtay mar kastaba qabaa'ilka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed markay isqabsadaan ninka ka akhyaareeyo oo dhexdhexaadiyo ayuu ahaa Sheekh Xasan, Allah yarxamuhu. Wuxuu ka mid ahaa geesiyaashii Koonfur Galbeed oo waqtigooda ku bixiyey, kusoo maaragtay dhibaatooday, kusoo gaajooday oo kusoo fakaday ka mid ahaa, isigoo diidan dulmiga dhibaatada maaragtay markaas ka taagnayd Koonfur Galbeed xilligii sagaashameeyadii. Marka wuxuu ahaa marka Sheekh Xasan nin marka geesi ahaa oo maaragtay deegaanadan aad ugu soo halgamay ayuu ka mid ahaa. Kadib wuxuu noqday wasiirkii ka horeysay, wasiirkii maaliyadda ayuu noqday, oo odayaashii iyo maaragtay nabadoonadii mar kastaba haddii wax yar oo maaragtay lisqoonsado ay dadka isqabsadaan, ninkii oo loo diri jiray, soo xallin jiray oo maaragtay ka qayb gali jiray ayuu ahaa Sheekh Xasan, Allah yarxamu, Allah u naxariistee.
Waayahay, Allahu naxariisto wasiir Sheekh Xasan. Waxaan rabaa dilka shalay lagu geystay Baydhabo siduu u dhacay si kooban, wasiir. In dhulka miino lagu aasay ayaa nagu maqaalo ah. Si kooban, siduu u dhacay dilka?
Dilka Sheekh Xasan masaajidka maaragtay oo ku yaalo xaafadda Bumbashar maaragtay ayuu deganaa. Xaafadaasna masaajidka ayuu u dhowaa. Masaajidka shalay maaragtay qaraxa ka dhacay, salaada jimcada khudbadii meeshuu kusoo tukaday, khudbadii uu maaragtay muxaadaro kasoo jeediyey. Sida horeyba kugu sheegay, nin caalim ayuu ahaa. Markii masaajidka kasoo baxay, gurigiisii masaajidka udhexayso aada isku dhawaayeen gurigiisa iyo masaajidka, intii udhexaysa ayaa miinada lagu aasay. Marka maaragtay miinadii meeshii markuu marayana qaraxii ayaa meeshii ka dhacay. Marka wiilkiisa oo maaragtay asina daawa ahaa ayaa meeshii ku geeriyooday. Sheekh Xasan meeshuu ku geeriyooday, inkastoo isagoo dhaawaca isbitaalka la keenay. Wiilkiisa kale Cabdicasiis la yirahdo ayaa jiro, asigina maaragtay hadda khayr Allah siiya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhaawacyadii loo qaaday ku jiriyo maaragtay Xamar la geeyey, diyaaradda loo dalbay, madaxweynaha diyaaradda u dalbay. Marka Sheekh Xasan dilkiisa saas ayuu ku dhacay, iyo gurigiisa inta udhexaysa ayaa qarax looga aasay, miino lagu aasay.
Waaya.
Xildhibaano iyo sanatara ayaa ka yimid. Marka aaskiisa looma kala harin. Allah yarxamuhu, qabrigiisa Allah waa kitaabkiisana gacanta.
Waayahay, qarax waaya qaraxaasi dad baa ku dhaawacmay, wiilkiisana mid ka mid ah dhaawac uu soo gaaray, dad kalena waa ay dhaawacmeen. Xaaladooda maxaan kala socnaa, wasiir Ilyaas, dadka dhaawacmay?
Dad waxaa ku jiro dhaawacyadooda iska fududaa ayaa ku jiro maaragtay isbitaalka magaalada Baydhabo, maaragtay dhakhaatiirta ay la tacaalayaan. Dadkii oo dhaawacyadooda fudsaana maaragtay waxsaa aniga aan kuu sheegay Xamar ayaa loo soo qaaday. Marka wiilkiisa Cabdicasiisna dadka Xamar loo soo qaaday ayuu ku jiriyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maantoodana Allah wada caafiyo, kii maaragtay gaaray Allah caafiya leeyahay. Ummaddan maaragtayna dulmiga Allah ka qaado, dadkan oo maaragtay markastaba xanlaawayaasha ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala qabto. Marka qof ay dhaafayaanna ma lahan, waqtina waxay raadiyaan in maaragtay dadka meelay xanuunsadaan ay maaragtay ay ka dhuftaan. Marka Sheekh Xasan waxaa kasii horeeyey Waad ogtahay gudoomiyihii degmada Marka, Cabdullaahi Waafo, asigana Allah u naxariisto, 2 maalin ka hor, 3 maalin, 3 cisho ka hor aan filaya, asigana qarax maaragtay amiin ah maaragtay.
Waayahay.
Marka dadkan marka waa in loo istaago, maaragtay iska kaashado, iska celiyo.
Waa hagaag, waayahay. Sidaad sheegtayba, sidoo kale waxaa maalmo ka hor magaalada Marka qarax ku geeriyooday guddoomiyihii degmadaasi Waafow. Maalmo kadibna waa ka wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed. Laamaheeda amniga aaway, Wasiir Ilyas?
Aadaa u mahadsan tahay, su-aal muhiima weeyaan. Dadka ay isweydiinayaan, laamaha ammaanka way shaqeeyaan, inay taagan yihiin har iyo habeen ay taagan yihiin. Micnaheeda ma aha qarax hadduu dhaco laamaha ammaanka inaysan shaqaynaynin. Waad og tahay nimankan jab weyn ayaa soo gaaray, dhibaato badan ayaa loo geystay, meelo badan ayay isku dayayaan ina maaragtay dhibaato ay ka geystaan. Marka laamaha ammaanka, waad og tahay Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo khaasatan, qaraxyo saan camal ah weligeed wax yar ayaa u malaynaa maaragtay sanado ka hor inay dhaceen. Marka laakiin sanadii hadda ugu dambeysay, muddo laga joogo marka 4 sano, inaysan waxba ka dhicin Koonfur Galbeed oo qarax noocaan aysan ka dhicin oo mas-uul heerkaas la eg uusan dhimanin. Marka tan waxay kutusinaysaa marka ma ahan micnaheeda in oo maaragtay laamaha ammaanka aysan shaqaynaynin. Laamaha ammaanka markasta way shaqeeyaan. Waxaa ka badan waxyaalihii ayaga ay fashiliyeen, ay qabteen. Aniga kula hadlaayo ayaa maaragtay niman gurigeyga loo soo diray, ay maaragtay weerar ku ahaayeen, inay isku qarxiyaan ay rabeen, laamaha ammaanka ay fashiliyeen. Mas-uuliyiin badan ayaa maaragtay dhib loo geysan lahaa, laamaha ammaanka ay qabteen, ay fashiliyeen, ilaa hadda kaalshada ay ku jiraan oo maaragtay maxkamad lasoo taagi doono. Marka laamaha ammaanka goor kasta iyo waqti kasta way taagan yihiin, wayna shaqaynooyaan. Waxyaalaha ayaga ay qabanayaan, ay fashilinayaan ayaa kasii badan laamaha ammaanka. Aadayna u mahadsan yihiin, waana ammaanaynaa insha Allah. Haddii aysan ka jawaabin ama aysan ka hadlin ama maaragtay TVda aysan ka hadlin, micnaheeda maaha laamaha ammaanka aysan shaqaynaynin. Habeen kastay shaqeeyaan, waqti kastay taagan yihiin. Waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay way guulaysan doontaan, waad guulaysan doontaan, wayna guulaysan doonaan. Annaga dhammaanteen waa guulaysan doontaan. Marka shaqadooda in lagu ammaano oo maaragtay mar kastana loo mahad celiyay ay mudan yihiin laamaha ammaanka.
Waaya wasiir, laamaha ammaanka qudhooda iyo maamulka guud ahaan, haddii dhowaanahan Marka uusan qarax ka dhicin, mas-uul sare lagu dilin, Baydhabana lagu dilin, isdhigashaa jirta laamaha amniga iyo guud ahaan, ma la odhan karaa?
Iigu celi su-aashaas.
Haddii dhowaanahan qarax sidaasoo kalea mas-uul ugu geeriyooday Baydhaba uusan ka dhicin ama Marka guddoomiye noocaasa markaa saa loogu geysanin, ma la odhan karaa isdhigasho ayaa jirta, Wasiir Ilyas?
Maya, isdhigasho ma ahan. Waa dareemi kartaa magaalooyinka annaga naga horumarsanoo caalamka markaa fiirsid, mararka qaarkood ayagoo maaragtay xudoodii iyo awooddoodii iyo dhaqaalahooda intaas la egyahay ayaa mararka qaarkood qarax ka dhaco. Annaga dhibaatada waad og tahay oo maanta aan ku jirno, maaragtay nimanka arxanlaawayaasha ahaa oo nabadiidka ahaa weerar ay qaadeen oo jabkii lasoo gaarsiiyey ama dhibaatadii la gaarsiiyey darteedii ayay waxay iska dhigaan inay nool yihiin, weli ay shaqaynayaan. Marka culeyskii dadka ay ku hayeen ayay sii laba jibaareen, culeyskii marka sii wadaan. Waxay maaragtay ay galaafan karaan ayay waxay rabaan inay galaaftaan. Waa meeshii ugu dambaysay marayaan. Marka maqaadirtii Ilaahay ayaa dhacday mooye, laamaha ammaanka maaragtay isma dhiganin, goor kasta iyo har kasta iyo waqti kasta soo jeedaan. Marka waxaan rajaynaa insha Allah in laga adkaan doono, maaragtay intaan in ka badan lasii fashilin doono haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, gacmo bir aan lagu qaban doono Ilahay idinkiisa insha Allah.